Waa maxay karaamo?
In haweeney ay qaaddo uur ayada oo aan zawj lahayn. Karaamadu adilo ma leedahay Qur'aanka iyo la xiriirta sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh? Nacam, way leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waryaal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiisa leh. Maantay mawduuc ayaan idin hayaa oo ku saabsan arrimaha diinta. Barnaamijku waxaa igu marti ah Sheekh Axmed Muuse Yuusuf. Mawduuc ayaan maanta barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo ah: waa maxay karaamo? Mase la arki jiray xilligii asxaabta karaamada? Haddaba Sheekh Axmed, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Karaamada ayaan ka hadli doonaa. Maxaa la yidhaahdaa marka ugu horeysa horta karaamo?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ustaad Cabdulqaadir, karaamo waxaa la yidhaahdaa amrun khaariqun lilcaadati calaa yadi alwaliy. Waa arrin ka hor imaanahaya caadada iyo curfiga ay dadku yaqaanaan, calaa yadi alwaliy, weli gacantiisna kusoo daahiraysa, maqruunun bitaaca. Karaamadaas marka imaanayso waa inay la jirtaa daaca, oo qofkaas weligaa ee ay kasoo daahiraysaa uu caan ku yahay daaco, bilaa dacwaa nubuwa. Qofkaas ay karaamadu kasoo daahiraysaa waa inuusan sheegan nebinimo, waayo hadduu nebinimo sheegto karaamadii way iska beddelaysaa oo mucjiza bay isku beddelaysaa. Wa takuunu lidilaalati calaa sidqihi wa fadlih. Karaamadaas soo daahirtay qofkaas weligaah ee taqwada caanka ku ah ka soo daahirtana waxay tusaale u noqonaysaa qofkaas weliga ah fadliga uu leeyahay iyo runtiisa intaba. Karaamo ma jirtaa? Way jirtaa, oo culamaa'ul islaam waxay isku raaceen karaamadu inay tahay ahlu sunnati waljamaacati agtooda shay jaa-isa oo bannaan. Waajib ma ahan, sunnana ma ahan, xaaraamna lama dhihi karo, qof inkiraahuna ma jiro. Kaliya waxaa la tilmaamaa alimaam Abu Isxaaq Alisfirayini, Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Ibraahim, ee geeriyooday taariikhda hijrigu markay ahayd 418, in uu inkiray karaamada. Sidoo kale qolada firqada loo yaqaano Almuctasila inay ayakuna inkireen karaamada. Laakiin Taqyudiin Assubki oo arrinkaas ka daba qaatay wuxuu leeyahay alimaam Abu Isxaaq Alisfirayini waxaa la yidhaahdo karaamada ma uusan inkirin ijmaalan, ee keliya wuxuu inkiray amaba uu diiday wixii u noqda nebiga mucjizo inay weliga u noqon karaan karaamo, intaas buu diiday. Laakiin inuu qofkii weliga ahaa mathalanba uu noqdo mustajaabu dacwa iyo waxyaabaha la midka ah oo kaleeto ee caadada aan ka hor imaanayn ma uusan inkirin buu leeyahay. Maxaan marka noqon karin karaama? Shay walba oo daahirka sharciga khilaafsan ee ka hor imaanahaya hadduu ka soo daahiro qof, waxaa la odhan karaa karaamo? Lama odhan karo, lama dhihi karo wax karaamaah. Mathalanba Fircawn oo kaleeto, roobku Ilaahay inta weydiisto uu maaragta roobkii imaan jiray, dhinacuu la aadana waa la aadi jiray. Wamaca daalika Fircawn wuxuu ahaa qof sheegtay ilaahnimo. Sidaas daraaddeed waxaas ka soo daahiray lama odhan karo waa karaama, waayo qof la karaameeyo oo takriim shaqo ku leh maba ahanba, waa gaal kaafira oo ilaahnimo sheegtay. Sidoo kaleeto dhacdooyinka ka dhaca dadka caadiga ah ee caamada ah ee la xiriira, masalanba inuu qofka inta yimaado yidhaahdo roobaa imaanahaya, ee faallowga iyo kuwa xidigaha sheega iyo waxyaabahaas oo dhan ayakuna lama odhan karo karaamo, waayo wax lagu karaameeyey maba aysan la imaan. Adilada karaamada markaan soo galno marka, Qur-aanka ayaa u daliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey oo uu yidhi: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhalinyaro aamanuu birabbihim, Ilaahay rumeeyey buu Ilaahay yidhi waa idinkaga sheekeynayaa. Markaasaa dhammaadka qisada waxaa la leeyahay: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Dhallinyaradaasu waxay ku nagaadeen kahfigii iyo godkii 300 oo sano iyo ka badan. 300 oo sano cunto ma aynan cabin cunin, cabitaanna ma aysan cabin, jirkoodii isma bedelin, aafo kale kuma dhicin, ayaka oo sidii ay u galeen ah bay uga soo baxeen. Qisooyinka noocaasa 300 oo sano kadib qof inuu soo noolaadaahuna waa wax ka hor imaanaya caadada la yaqaanay ee dadku ay dhaqanka u lahaayeen, waa wax ka hor imaanaya. Idan waxaa la odhan karaa karaamo, waayo firaqul islaamiya dhammaantood waxay isku raacsan yihiin asxaabulkahfi inaysan ambiye ahayn. Adilada waxaa ka mid ah karaamada qisadii asayida Maryama calayha assalaam ee bilaa waasidati dakarin, ayada oo aan zawj lahayn inay uur yeelatay. Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Malaku Jibriil waa kale, anigu waxaan ahay rasuul laguu soo diray si aan kugu hebeeyo ghulaaman zakiyan, addoon dahiran. Caadadana waxaa ka hor imaanaya haweeney ayada oo aan zawjkeedii la kulmin amaba nin la kulmin inay uur qaado, waa wax caadada ka hor imaanaya, weliba isla markaas ay dhasho. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah isla sayida Maryama, mar walba oo uu u soo galo nabiyullaahi Zakariya wajada cindaha risqan, agteeda mar kastaba cabitaan iyo cunid buu agteeda kala kulmahayay. Weliba waxaa la tilmaamaa xilliga qaboobaha ee shitahaga markuu u yimaado cuntadii xilligii samarka amaba kulaylaha inay ag taallay, xilliga samarka markuu u yimaadana amaba kulaylahana cuntadii qaboobuhu inay ag taallay. Annaa laki haada markuu yidhaahdo, war cuntadaan halkay kaaga timid Maryamay? Huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa bay ka timid bay odhanaysay. Idan inay cuntadaas iska timaado qofkeenana uusan jirin, weliba cuntadii xilligii loogu talagalay aan ahaynee maaragtay fasalkii kaleeto inay timaado, iyadoon tallaajad iyo meel wax lagu kaydinayo iyo qof u keenaya midna jirin, waxay tahay amrun khaariqun lilcaada bay tahay. Qisooyinkaas waa badan yihiin. Waxaa la mid a markii la leeyahay wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rudaban janiya, markay foolanaysay oo ay geedkii timirtahaa hoos tagtay in la yidhi geedka kilkil, geed qalalan oo waxba lahayn, tusaaqit calayki rudaban janiya, waxaa kaaga soo daadanaya timir, weliba nooca la yidhahda rudabka, iyadoona karaamay ahayd, waayo amrun khaariqun lilcaada, geed qalalan inay miro ka soo daataan weliba rudaba qoyan. Way badan tahay. Waxaa ka mid ah qisadii Aasif oo nabiyullaahi maaragtay Sulaymaan iyo carshigii uu ka soo qaadahayay meesha la yidhaahdo Saba iyo maaragtay Yaman oo ay keenahaya Baytulmaqdis oo kale. Sunnada nabiga haddaan fiirino, iyadana axaadiid fara badan ee ka hadlaysa karaamada iyo wujuudkeeda baa jirta. Hal xaba haddaan ka soo qaadano, waxaa ka mid ah qisadii Jurayj, caabidkii reer Bani Israa'iil, ee hooyadiis intay u timid asagoo salaad tukanahaya ay u yeertay, kadibna uu naftiisi ku leeyahay, ma hooyaday baan ajiibaa mase salaada rabbigay baan sii tukadaa? Markaasuu salaaddii iska galay. Maalintii labaad haddana hooyaa u timid, way u yeertay, markaas buu isweydiiyey, ma salaada baan tukadaa mise hooyan ajiibaa? Salaaduu sii watay. Maalinka saddexaad sidoo kaleeto, ilaa marka dambe ay inta u timaado leedahay, Ilaahay waxaan ka baryay wejigaaga inuu muumisaadka arko, kuwa zaaniyaadka ah. Ee haweeney ay u timid markaas ee nafteeda ay usoo bandhigtay Jurayj, isaguna uu ka jeestay. Haweenaydiina ay tagtay oo nin xoolo raaca ah ay nafteedii u bandhigtay, sidaasna ay zina ku dhaceen, sidaasna uur ay ku qaaday. Qoomkeedii markay weydiiyeen yaa uurkan ku yeelana, ay ku tiri ninkaas caabudka ah ay ku jira buulkaas baa uurkan ii maaragtay u sababa, isagaa iska leh. Qoomkeediina markaas ay weerar kusoo qaadeen ninkii la ohan jiray Jurayj, buulkii uu ku cibaadaysanaya amaba aqalkii ay ka dumiyeen, ay garaaceen, kadibna uu ka dalbaday in uu maaragtay weysaysto, laba ragca tukado. Markuu labadii ragca tukadana uu ku yidhi maaragtay ilmihii ay dhashay oo markaas dhalan, man abuuka, intuu lugtiisa suulka ku riixay weliba, ee cunugii yarka ahaa markaas uu ku jawaabay raaci lghanam, xoola raacaha amaba qowsaarka baa aabbahi ah. Cunug yar oo markaas dhashay inuu hadlo oo tilmaamo qofkii dhala weliba amrun khaariqun lilcaadati wey. Idan waxaan ogaanaynaa waxa la yidhaha karaamadu culummada inaysan inkirin, qur-aanka inay ku sugan tahay, Sunnada nebigana ay ku sugan tahay, qofka ay ka imaanayda oo ka daahiraysa ahuna gaal inuusan ahayn, faasiqna inuusan ahayn. Imaamulmanaawi wuxuu leeyahay, markuu Cabdira'uuf Manaawi markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay, sidoo kale culummadu waxay isku raaceen qofka faasiqa ah wax karaama inaysan kasoo daahirin ee faajirka ah weliba.
Sheekh Axmed, su-aasha labaad ayaan ku weydiinaya waxay tahay, horta xilligii asxaabta ma la arki jiray ama ma jirtay karaamadu?
Saxaabada nebiga marka laga hadlahayo, ma ka dhacday karaamo amaba xilligoodii karaamo ma jirtay? Nacam, way jirtay. Waxaa ka mid ah Sayiduna Cumar radia allaahu canhu wa ardaahu, markuu diray ciidankii uu hogaaminaya Saariyata ibnu Zaniim ee magaala gobolka la yidhaahdo Nahaawanda ee Iiraan hadda ku yaalla uu u diray, cadow ay maaragtay u noqdeen, u sameeyeen kamiin saxaabadii nebiga, ee Sayiduna Cumar isagoo khudbadii jumcada akhrinahaya Ilaahay uu tusiyo basiiradiisa in ciidankii loo dhigtay kamiin, kadibna khudbadii dhexdiisa uu kala qeyliyey afka muggiis: "Yaa Saariyata aljabal, aljabal, war Saariyow, iska ilaali buurta, war cadow baa kuugu dhagran." Ee Saariyo iyo ciidankii la socdana ay maqleen cawdkii Cumar. Waa meel loo socdo bil ee buuraley ah, ee telefoon uusan jirin, ee satellite uusan jirin. Ilaahay marka wuxuu ku ilhaamiyey labada qoloba, qofna inuu codkiisii gaarsiiyo, kii kalena uu siiyo maqalkii uu ku maqli lahaa. Ayadana waxaa la yidhahdaa amrun khaariqun lilcaadati, waa wax caadada ka hor imaanahaya, saxaabadii nabigana ka dhacday. Weliba markay soo laabteen oo la weydiiyo maalin jumco ah, ma maqasheen codkii Cumar? Ay ka sheekeeyeen inay maqleen. Waxaa ka mid ah majlis iyo fadhi uu joogay Sayiduna Cuthmaan inuu nin soo galay. Markuu ninkuu soo socday waddadana wuxuu arkay haweeney, markaas buu wuxuu u fiiriyey qaab shahwaaniya ee shahwo ah. Kadib fadhigii Sayiduna Cuthmaan buu soo galay. Sidaa markuu usoo fadhiistay Sayiduna Cuthmaan wuxuu yidhi: "Yadkhulu axadukum calay wa fii caynayhi atharu zina." Qofkiin baa iisoo gelaya fadhiga aan joogo imaanahaya, labadiisa indhoodna atharu zina ay ka muuqato, zinada aathaarteedii iyo calaamadeedii. Sidee ku ogaaday? Idan amrun khaariqun lilcaada, waxayna ihbaat u tahay saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalama in ay karaamadu ka dhici jirtay. Waxaa ka mid ah saxaabiga la oran jiray Calaa ibnu Alxadramiy, nebigu inuu diray asaga iyo ciidan uu wato dagaal. Halkii ay u socdeen iyo ayakii markaa waxaa dhex martay bad. Markaas buu baddii wuxuu u dhex maray sida loogu socdo biriga oo kale, asaga iyo ciidankiisii ay baddii ugu socdaan biyihii korkooda ay sidaa uga tallaabeen. Caadadana kuma jirto in qofku biyaha ugu dul socdo sida uu biriga iyo ardada korkeeda ugu socdo kaleeto. Weliba wuxuu ninkaasu ahaa mustajaabu dacwa, ee markuu dhimanaya Ilaahay wuxuu weydiistay Calaa ibnu Alxadramiy inaan jasadkiisa la arag. Markii laxdigii la dhigayna jirkiisii waa ikhtafa, waa qarsooma, waa la waayay. Idan waxaasoo dhan waxay ihbaat u yihiin karaamadu in ay ka dhacday saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isweydiin karaa, maxaysan karaamadu xilligii saxaabada u fara badnayn marka laga hadlahayo karaamada, laakiin waxyaabihii xilliga saxaabada ka dambeeyey karaamadu aad ay u fara badneed marka laga hadlahayo oo ka sheekaynteeda iyo qisooyinkeeda oo dhan? Arrinkaas waxaa ka jawaabaya Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo wuxuu leeyahay: "Inamaa kahurat alkaraamatu bacda zamani asaxaabati." Karaamaadku waxay u bateen zamankii saxaabada kadib. Muxuu leeyahay? Maxaa yeelay lianna quwata iimaanihim laa taxtaaju ilayha macaha. Marka koowaad, iimaanka Ilaahay uu siiyey saxaabada karaamaba horta uma baahnayn. Waliana azamana alawala kaana kathiira nuur. Sidoo kaleeto zamankii saxaabadu ay joogeen zaman aada u nuur badan buu ahaa, ilaa nebigii baa noolaa, ilaa saxaabadii nebiga la kulmeen baa joogay, nebiguna nuur buu ahaa. "Qad jaa'akum min Allahi nuurun", Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Marka nuurkaas haddii uu yimaado nuur kaleeto, sida nuurkaas uu u nuurahayo nuurkaas kale uma muuqan karo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Falow xasalat lahum", haddii karaama ay ka dhici lahayd saxaabada, "lam tadhar kula aduhuuri", ma muuqateen. Maxaa yeelay lidmixlaaliha binuuri nubuwa, waxaabaa qarinahayay iftiinkooda, iftiinka karaamada, midka nebiga oo sala allahu calayhi wasalama joogay. Markaasuu tusaale bixinaya Imaam Axmed, wuxuu leeyahay: Soomaad arkin, buu leeyahay, qindiilka ama faynuusta haddii faynuusta kale la dhex dhigo inuusan iftiinkeedu muuqanayn?
Markaasuu wuxuu leeyahay, haddii laakiin faynuustaas la qaado oo meel dulaamahu mugdiya la dhigo, way muuqanaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay: wannujuumu laa yadharu macaha nuurun maca dawi shams. Saxaabada nabiguna waxay la mid ahaayeen buu leeyahay nujuum amaba xidigo. Haddii marka iftiinkooda midka nebiga oo daw shamsi uu ku miisaaliya la ag dhigana, ma muuqanahayaan. Sidaas daraaddeed iimaankooda oo weynaa saxaabada, nuurkii nebiga oo joogay xilligoodii, intaba looma baahnaynba, mana muuqan karinba karaamadu. Sidaas daraaddeed karaamada inay ka dhacday saxaabada, adiladaas aan soo qisooyinkaas aan soo aroorinay baa tusaale u ah. Karaamadu waxay noqon kartaa qofku inuu yahay mustajaabu dacwa, ducadiisa in la ajiibo, sida aan kusoo tilmaanay saxaabiga la odhan jiray Calaa ibn Alxadramiy, markuu dhimanahayay uu Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu jirkiisa aan la arkin. Waxay noqon kartaa qofkii cadow hor yimid oo kaleeto in laga khaliso oo Ilaahay ka wareejiyo oo kaleeto, sida Cabdullaahi ibnu Cumar oo kaleeto. Safar isagoo ku jira oo dad la socda, qaafiladiisii baa waxaa hor fadhiistay libaax. Markaas buu libaaxii la hadlo, wuxuu yidhi: "Tanaxa, war ka wareeg meesha." Libaaxay sayntu inta kilkilay buu waddadii baneeyey, sida qofka bani aadamka hadalka uu ajiibo oo kale u ajiibay. Idan dhacdooyinkii saxaabada ka dhacay bay ku jirtay. Waxaa ka mid ah qofka inuu siiyo haatif, sida haatifka oo kale uu maqlahay oo kaleeto in loo maqlo codkiisii, sida Sayidina Cumar oo kaleeto. Waxaa ka mid ah qofkii markii faaqo iyo faqri iyo ay hayso in cunto loo keeno oo kaleeto, ayada oo biduuni waasidatin aysan jirin, sida Asayida Maryam aan kusoo tilmaano kale. Wuxuu noqon karaa qofku markuu oomo oo kaleeto, meel biyo lehna uusan joogin oo kaleeto, in biyihii lagu arsaaqo kaleeto. Wuxuu noqon karaa shareecada daahirkeeda qofka in lagu toosiyo kaleeto, uusan khilaafayn daahirka shareecada, oo Ilaahay hidaayo uu siiyo, karaamaday ka mid taha oo kaleeto. Intaas marka qofka Ilaahay hadduu siiyo, cid uu diidi kartaa ma jirto inuu karaamo yeesho oo weli uu yahay, taqi uu yahay, dadkii ka nabadgalaan. Diiditaankeedu waxay ka mid tahay qof wax la siiyey inaad inkirto oo lagu magacaabo maaragtay xasad oo kaleeto. Marka sidaa intaasaan kusoo gabangabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Barnaamijkaygii oo aan maanta aan kusoo qaatay "Waa maxay karaamo?" oo markaasi uu igu marti ahaa Sheekh Axmed Muuse Yuusuf, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee bartan Reer Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, si markaasi aan mawduucyo badan bulshada anfici doona aan halkaan kugu soo gudbino.